Waxaa nasiib darra ah lacagtii qaranka in dad wax magarada oo calooshood la fil ah lagu laaluusho oo maalin walba ay caytamaan. Maalin walba adoo jiifa oo hotel jiifaa lacag $1000, $2000 xaaraan ku qaadataa waa kugu filnaa weyse. Ilaan xabadaha la riday in dad dili kartaa waa ka badnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa lagu soo fakaday. Waa garata soo maa? Maalmo kadibna beebayaala halkaa naloo soo dhigay. Beebayaashan iyo qoryahan meesha ay leeyihiin furunta hore waayo, jiidda hore waayo, shabaabku meesha uu joogo waaye, cadowgu meesha uu joogo waayo. Annaga waxaanaha dad siyaasiyiina oo loo soo dacwooday oo raba inay xaqiijiyaan inay garab istaagaan dadka u soo dacwooda. Xaqaan u leenahay dadka aan u garbaynaynay iyo kuwa kaloo dhibaataysan waxay xaq noogu leeyihiin inaan garab istaagno. Waxaa nasiib darro ah marka, waxaa nasiib darro ah iyadoo codadku duuban yihiin, muuqaaladu duuban yihiin, dadkii ugu waaweynee dowladda inay ahdaan dadkaas inqilaabay u socdeen, xabsiga dad kala baxaya. Waa nasiib darro runtii. Dad wax inqilaabaya ma u ekeen horta? Dad madaxa oo ciidankooda inta ka soo tegay socda se wax u inqilaabayaan? Marka wax la inqilaabaasa saldhigga Wardhiigley maxaa yaalloo la inqilaabaya? Maxaa yaalla? Annaga waxaan ka hadlaynaba inqilaab maxaa looga baahanya? Dastuurkii ama difaacayna. Waxaan leenahay madaxweyne, waqtigaa gebagebo waayo, doorasho alla qabto. Warkeenna waa cadyaaba, doorasho la isla ogolyahay hala qabto. Qof doorasho hala ogolyahay hala qabto leh oo dadka yaan la barakicin leh, see u dhaha, see wax u inqilaabaya? Inqilaabkaa see u ekaanaya? Ciidan markaa dagaal u dirayso, ma madaxdii shaqada soo amartay yaa hor socota? Maya. Ciidan haddii meel loo dira raba inay shaqo soo qabtaan, madaxda waa ka hartaa sooma? Ilaan dagaala la gelaa sooma? Ciidankay annaga yaa horreey? Annagaa horreyn. Soo saas maaha? Sidaasoo kale waxaa nasiib darra ah lacagtii qaranka in dad wax magarada oo calooshood la fil ah lagu laaluusho oo maalin walba ay caytamaan. Yakhzi calaykum, yakhzi calaykum, yakhzi calaykum. Taariikhdu waa idin xusaysaa, taariikhdu waa idin xusaysaa maalinta dadkiina la barakicinaayey, ummadda la baabi'inaayey, inaad laaluush qaadatiin si aad dad u caydiin. Maamada meeshaan ka hadlaysa qasaman wa cadaman qolo ay tahay inaanan ogeyn. Maanta maxayna tidhi caawo? Xasan Sheekh habareertiisaan ah. Maanaa ka dhigay? Ya maanaa ka dhigay? Ninkii habareertiisa barakiciyey oo Siinaay dadka laydin sheegayo qaraabadiisa barakiciye, muxuu kugu falaa adiga? Kuwa qabiilka lagu abaabulay ee beenta loo sheegay, qabiil qaran waa ku dumaahay, kuma dhismo. Taariikh hadday naqatana waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Intaanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegayna mid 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 mid. Hawshu kaftan waa soo dhaafta, maxaa yeele waxay taagan tahay sharaf. Siyaasad maaha, faham. Baahi ma qabtid, baahi waxaa qaba kuwa la barakiciyey. Maalin walba adoo jiifa oo hotel jiifaa lacag $1000, $2000 xaaraan ku qaadataa waa kugu filnaa weyse. Kuwa kale oo jagada ku haaya caayda meeshaa geli laheedana laydinka raba. Nin jaga ku haysta caay muxuu qiimo leeyahay horta? Jagada waa inaad ku qaadataa dadnimadaada, kartidaada, aragtidaada inaad ku qaadataa lagaa raba.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah.